Waa mushkilo la xiriirta doorasho, qabiil maaha. Marka waxaa la rabaa mushkiladu meeshay jirto inaan la aadno. Qabiil maaha, magaalo maaha. Magaaladan waa magaalo Soomaaliyeed, waxay la mid tahay Muqdisho, waxay la mid tahay Gaalkacyo, waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay Garowe. Waxay uga duwantahay lama arko. Dadkii madaxda ah ee dalka u dhaartay inay dhahaan see loo aaday, runtii aniga waxaan u arkaa nasiib darro aad iyo aad u weyn iyo wacyi aad u hooseeya. Dalkan maanta xooggeenna dhan haddaan isu geyno waxuu u baahan yahay ma qaban karno. Waxaad ogtihiin argagixisaa haysato oo ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo ISIS. Puntland ISISaa joogta, koonfurtana waxaa joogta Al-Shabaabaa jooga. Magaalooyinka nagu wareegsan Al-Shabaabaa jooga. Maanta waxay ahaydee xooggeenna aanan isu geyno oo aan riixno Al-Shabaab. Yaa hortaagan? Dowladdaa hortaagan. Dowladda maxaa laga rabaa? Inay la timaado qorshe dalka lagu xoraynaayo, inaysan ku mashquulin dastuur la beddelaayo, doorasho booba oo beena oo la samaynayo sida waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin Muqdisho Soomaaliya oo dhan ma aha. Waa inaan kala fahamnaa taas. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, laakiin Muqdisho dalkii oo dhan ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay dalkii oo dhan in la helo. Waxaa la rabaa in la yimaado Kismaayo, waxaa la rabaa in la tago Baydhabo, waxaa la rabaa in la tago Gaalkacyo, waxaa la rabaa in la tago Garawe, waxaa la rabaa meel walboo Soomaali joogta in la tago. Maxaa yeele waxaan dhayaynaa oon rabnaa inaan ka gudubno boogihii iyo dhaawacyadii ku dhacay nasiijka ama jirkii ummadda Soomaaliyeed. Taasuna kuma imaan karta hadale, waxay ku imaan kartaa ficil. Qof kastoo soo baxay oo halkan yimiday kharashuu bixiyey, wakhtiyuu bixiyey, dadka ku soo dhoweeyey ama na soo dhoweeyena ayagana intaas inta ka badana bixiyeen. Maxaa loo bixiyey? Ummadnimo. Sharaftu marka taasay ku jirtaa. Dadkii boobay hantida qaranka, dadkii mas'uuliyadda ku fadhiyey, lacagta ay qaateen maxay uga shaqaynayaan? Wax kale uga shaqaynayaan, qabyaaladay uga shaqaynayaan, tuuganimay uga shaqaynayaan, kuma bixinayaan meesha ay mudneed. Waxaan aaminsanahay inay muuqato meesha khaldan inay muuqato. Haddaan soo aadno, maxaa keenay doodda? Doodda waxaa keenay in xilligan aan la aqoonin sida doorasho loo aadayo. Doorasho qof iyo coda waa wax fiican, laakiin looma diyaar garoobin, lagama shaqaynin, eeddeedana dowladdaa iskale. Annaga ma aha, annaga doorashaan diyaarunna, doorashaan diyaarunna. Laakiin magaalada Muqdisho waa tilaab iyo qoray. Amni waxaas lama dhaho. Marka amni waxaa la yidhaah inaad socoto adoo aamin oo qor aan arkaynin. Waa la yaqaanaa, waa la soo maray. Marka jid kastaba 10kii tilaabba in ay taallo isbaaro oo lagu weydiiye maxaa tahay oo la furo baabuurkaaga, amni ma aha taas. Ayadaas laftigooda oo saasaa wax dhacaan. Waa ammaanaynaa ciidamada qarabka sida dadaalka ay ku jiraan, waa bogaadinaynaa, laakiin mushkiladu iyaga ma aha. Mushkiladu waa hoggaanka. Mushkiladu waxa waaye in loo dhiibo dadkii mudnaay inay hoggaamiyaan ciidamada, ama boolis ha noqdaano, ama military ha noqdaano, ama ha noqdaan nabad sugid. Yaa taliyayaal u ah ciidamada qalabka sida maanta? Dib u fiiri, ahal ma u yihiin dadka jooga? Kuwa ka hooseeya fiiri. Taliyayaasha ciidamadu amar ma bixi karaan? Ma bixi karaan. Waxoo dhan hal qofaa bixiya. Aawa garsoorkii? Dad fiicanaa jooga, laakiin xur ma aha. Baarlamaankii aawa? Ma shaqeeyo. Golihii wasiirada aawen? Ma shaqeeyaan. Dal 35 sano burbursan ee hay'adihiisu fulinta aysan shaqaynayn, ee hay'adihii sharciga aysan shaqaynaynin, see ku jiri karaa? Waa mucjizo. Taasaa mucjizo aba. Maxayna tahay? Dadka Soomaaliyada u bisil dowladnimada. Marka dowladdu inay ku kadsoonto arrintaas ay u qaataan waxay doonaan inay samayn karaan, ma samayn karaan. Inta halkan joogta iyo dadka Soomaaliyeed ayaa diidan in la sameeyo wixii la rabo. Waxaan sharci ahayn dalkan kama soconayaan. Xumaan ma aha, maagid ma aha. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay in la dhowro wixii lagu heshiiyey. Doorashada waxaan wada maqlaynay bayaankana ku qoray 20-ka bisha January. Haddii madaxweynuhu isugu yeeri waayo shir intii ka horraysa, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya goluhu inuu tillaabo hore u qaado, dadka isugu yeero, la aado sidii doorasho loo aadi lahay.
Waxaan rabnaa marka intaan meeshaas la gaarin, waa loo nasiixiyey madaxweynaha, waa lala fadhiistay, waa lala hadlay, waa loogu celiyey, waa maqli waayey. Waxaan rabnaa arrintaas inuu u soo jeesto.
Baqdin baa la qabaa. Sababta loo baqayana waxa weeye waa ficiladii la soo dhaafay oo la arkay oo u muuqanaya kuwo aanan u socon waddada saxda ah. Haddii dalku hannaan fiican ku socdo, waddo wanaagsan ku socdo, baahida golahan loo qabtana ma dhalateen, shirweynahanna lama unkeen. Inay baahi jirto waxaa daliil u ah tallaabooyinka shaqo ee muddadii u dambaysay Soomaaliya ka socday oo saldhig ay u ahaayeen madasha samata bixinta, maantana gaaray golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kuna soo biireen bulshada qaybaheeda kala duwan oo shirweynahii koowaad maanta halku qabsaday. Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo xaqiiqdii, oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horraysa culummadu, waxa ay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inayn saxsaxno. Qodobka warmartiyeedka ugu muhiimsanaa waxa weeye ishaarada ama sida loo soo bandhigay xeerarkii iyo shuruucdii dalka lahaa inuu dhaawac gaaray. Bulsho meel ku nool waxaa kala haga shuruuc iyo dastuur. Hadduu dhaawac galana waxa weeye waa wax aan in laga kabtay adagta. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u istaagaan dalkan samata bixintiisa, ku hagidda dariiqiisa. Maalintii dastuurka lagu hamiyey in la baalmaro oo si kale loo dhigo waa maalintii la bannaystay wax walba oo sharci darro ah oo ay saldhig u tahay maanta ka dhacaysa dalkeenna. Sharci darro siyaasadeed baa jirta, sharci darro maamul baa jirta, sharci darro maaliyadeed baa jirta, sharci darro amni baa jirta. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intan inay ku filan tahay iyo inta ka maqanba inay dalkan u istaagaan. Waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaaya ummadda Soomaaliyeed inuu dhabaha toosan uu ku hago. Waxaan hadalkayga rabaa inaan halka ku soo gebagabeeyo, inaan halka baaq ugu diro una duceeyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ee leedahay heer federaal iyo heer state, ee runtii howlaha adag iyo duruufaha adag ku shaqaynaya, khilaafaadka siyaasiga oo ku shaqaynaya, oo aan rajaynayo inaysan ciidanka u fiicnayn inay dhegahooda maqlaan khilaafaad siyaasadeed. Maxaa yeelay mooralka ciidanka waxaa saldhig u ah midnimada ummadda iyo wadajirka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa ciidamadaasi inay u dulqaataan duruufaha adag ay ku jiraan, cadowga ay la dagaalamayaan, dadka ay u hiilinayaan oo ah dadkoodii, wax kastoo ku soo gaarana inay u dulqaataan. Waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambayn, waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan duruufaha adag ee abaaraha jira. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay isku gurmano, isku gargaarno sida loo kala daran yahay oo loo kala jilicsan yahay. Inta dhiman waxaan u daynayaa madaxda iga dambaysa oo runtii aan ka sugayno in ay bixiyaan tilmaamaha ku habboon. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddayno golaha mustaqbalka kaalinta aad ka filaysaan inuu gudan doono haddii Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin. Wasalaam.
Haddaad tayada maqlaysa, waxaan ku odhan lahaa maalintii shirka la furaya diyaaradda intaad soo qaadatay inaad timaaddo oo sidaad waa dhoweed nooga noqotay ayna kaa noqonina wax dhaba aad la timaado. Wax anagu cudurdaarana iyo colays iyo cidnana uma qabno, laakiin isu jawaab. Aad iyo aad baan kulligiin idinka mahad celinayaa. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golahan mustaqbalku inta aan soo qorray inaan fulinno weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastaoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaannu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd, nin yahow, doorashana uma baahnin, sharcina uma baahnin, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii marka aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii oggolaada way adagta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyeyna waan fulinaynaa, goluhuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeedhaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu idinka dhexaysaa. Arrinta dagaalada Shabaabka iyo Daacish waxba kuma adka. Madaxweynaha ayaashaa ka hadlay, odayaashaa ka soo hadlay culayska haystiya waddanka waxaa ka jira iyo sida taageero la'aantu ay u jirto abaaraha. Ilaahayna inaan barino. Maalin dhaweyd dadku way soomaneen, iyagoo sooma baa timaadeen, roobdoon baa jirtay, Ilaahay baa la bariyey, Ilaahayna wuu aqbalay oo meelo badan waxbaa ka daadahay. Laakiin aan isu turno oon isu naxariisanno oo aan ka shaqayno si guud dadkeenna inaan si wada jira wixii aan kaalmo geysan karnay aan u geysanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in laysku dayo in ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii la soo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday. Waxay sababtay shaqola'aan baahsan. Waxay sababtay awooddii iibsiga shacabka Soomaaliyeed oo hoos u dhacday. Waxay sababtay in ganacsatadii Soomaaliyeed ay dalka isaga cararaan. Waxay sababtay in adduunyadii nala ganacsan lahaydna, maadaama ganacsatadeenna ay dalka ka cararayso, iyaguna ay laba tallaabo gadaal u qaadaan. Intaas oo jirta ayaa haddana dawladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa inay canshuurta ugu badan saarto shacabka magaalada Muqdisho, oo dekeddana lagu canshuuro, isla canshuurtiina dekedda bannaankeeda looga qaado. Waxaasoo caqabada oo jira ayaa ummadda Soomaaliyeed nasiib darro waxay wajahayaan xaalad adag oo abaaro ah. 4,400,000 oo Soomaaliyeed ayaa la daalaa dhacaya xaaladda abaaraha.
Oo u baahan in loo gurmado, taasoo sii dhibaatayn doonta dhaqaalaha dalka. Dadkeenna halkan isugu yimid, sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan farriin halkan ka diro ganacsato, odayaal, madax iyo shacabba in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay, dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay, ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaaya in laga badbaadiyo godkaas. Sidaas daraaddeed ayaan madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay: madaxweynow, halkan waxaan isugu nimid wixii adiga ku keeni jiray. Halkan waxaan ka diraynaa farriintii adigu aad diri jirtay. Halkan oo ah xayndaab Soomaaliyeed waxaan ka diraynaa farriintii ahayd waa khasab afartii sanaba mar dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waa khasab in doorasho heshiis lagu yahay ay dalkan ka dhacdo. Waxaan leenahay marka hal dariiq ayaa madaxweynuhu kuu furan: talada dhulka iska dhig, aqbal dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, khatarta dalkan ku gadaaman aan ka badbaadinno. Adiga keliya taladu kaama go'do, wakhtigaadina waa gabaawsi. Ee waxaan ku leenahay madaxweynuhu, annagaa kula soo shaqayn jirnay, annagaa saaxiibbo kula ah, annagaa ku garanayna. Waxaan halkan isugu nimid inaan gacanta kaa qabanno, kulana talinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan doonayaa in aan farriin ugu diro shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan midowno xilligan adag, aan la aqbalin hadallada iyo ficillada dadka qaar ee kala qaybinaya shacabkeenna, layskana diido waxyaabaha na kala geynaya, gacantana lagu qabto cid kasta oo doonayso boob iyo talamaroorsi. Maanta hadallada madaxweynaha waxaa ku jirtay Kismaayo la aaday. Walaalayaal, shacabka Kismaayo, shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin, waxaa ceeb ah in madaxweynaha ay inta qaylinayso ay halkan xilligii maanta oo Xasan Sheekh Maane, xilligii Farmaajo ay halkan yimaadeen, ayna ka cabanayeen dhibka uu markaas ku hayay madaxweynaha xilligaas. Waxaan xasuustaa xilligaas inay taleefanno noo soo dirayeen, gaar ahaan aniga, ayna dhahayeen badbaado ayaan u baahannahay. Maantana Xasan waxaa mooddaa inuu arrintaasi hilmaamay. Ma'muul baa hilmaami ogaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo madaxda musharaxiinta hortayda fadhido oo laga yaabo mustaqbalka qof annagaha inuu ka soo baxo halkan. Reer Kismaayo, reer Jubbaland waa nagu daaleen. Fadlan qofkii kursigan Ilaahay u calfo, Kismaayo yuu godobka gelin, Kismaayo yuusan hilmaamin, Kismaayo yaan lagu caasinin. Waxaan ku wada joogna dalkan ee ay ku jirto dowladnimada waa laba qodob. Kow waa sharciga oo ah dastuurkii 22 alif ee aan degsannay, oo ay muuqato in dowladda maanta joogto dhinac iska tuurtay.
Wax ixtiraamna aansan u haynin. Arrinta labaad waa wadatashiga iyo wadaxaajoodka. Taasna madaxda maanta waxay ka doorteen in ay dadka dalka iyo dadkaba ku celiyaan tijaabooyin horay loogu fashilmay oo ah in xukunka la boobo, albaabadana la xirto. Aad ayayna nasiib darre u tahay in weli madaxda Soomaaliyeed sidaasi ay u fikirayso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xasuusiyo xilligaan joognay Madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa jiri jiray buug gaduudan oo digtayteeriyada ka hadlaya oo halkaasi yaallay. Buuggaasi waa buug qar iska tuur ah, waa buug muddo kororsi ah, waa buug la doonayo in dalka lagu dhaco. Waxaan u malaynayaa buuggaas inaan meeshaas ku soo hilmaannay oo Madaxweyne Xasan uu maanta isticmaalayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, buuggaas waa buug faashil ah, dembiye badanna ay ku qoran yihiin, fadlan iska gub. Maantay madaxweynaha waxaa hadalkiisa ku jiray: waxay diidayaan waa naqaannaa, laakiin ma naqaanno waxa ay doonayaan ama waxa ay naga rabaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Aniga waxaan leeyahay, walaalow, waxaan doonayno waa wixii aad adigu doonaysay shalay markaad Kismaayo joogtay. Waxaad doonayno waa wixii aan aniga Rooble ah shalay ka shaqeeyey oo ah natiijo ay wada aqbalaan kuwa guulaysto iyo kuwa laga guulaystaba. Waxaasina waa doorasho heshiis lagu yahay, doorasho aan hal dhinac ahayn, doorasho aan lagu caburin cid kale. Waxaan doonayno waa doorasho ay wada leeyihiin Soomaali oo dhan. Walaalow, walaalow, dowladda ma ahan qof keli ah, dalkana ma ahan xisbi keli ah. Walaalow, hawadaasaa maraysaa, dhulka ku soo noqo, soo deg, caqligana ha shaqeeyaan leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga in mar kale bogaadiyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee inoo muujiyey garab istaag, diidayna waxyaabaha aan maslaxada ku jirin, si gaar ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo shacabka Kismaayaba. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciidamada Jubbaland oo runtii amnigeenna si heer sare u sugay iyo dhammaan intay ka qayb qaadatay sugidda amniga. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, dhexda ha la dhuuqsado. War murtiyeedkii soo baxayna waa naga dhab. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed u diyaar garooba arrintaas. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhallinyaradu waxay tidhaahdaa guri baa ku dumay Soomaaliya. In guri ku dumo marka laga shakiyo inay shir intaan la eg inta isugu yeerto dhahayso: war aayihiinna ka tashada, war meeshaa nabadda ah si sharaf la ugu soo dhowaada, war wixii aynu yeeli lahayn aynu yeelno, aynu ka tashanno. Runtii waa qiyaasahayey inay tooda ku fillaan doonaan, laakiin intay toodana ku filloodaan gacan inay u fidiyaan dowladda dhexe iyo ummadda Soomaaliyeed waa sharaf. Waa u hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa, in looga daydana waa tilmaamayaa oo gobollada kale insha Allah middaan oo kale mar dambena inaysan nagu dhicin baan rajaynaynaa. Laakiin adduun weeyo, wax kastaa iska yimaadee, waa ku ammaanaynaa sida Jubbaland ay u gudatay waajibkoodii, sida ay u garteen Soomaali markay khatar gashay inay ayagu gacan u fidiyaan. Waxa weeye wax wanaagsan. Dhanka kale waxaan leenahay xukunka oo federaal la geliyo oo la dedejiyaa tanoo kaley leedahay. Haddii aynun markii Jubbaland dhalanaysay wax kasta aynu si kale u arki lahayn, maanta wax gacan noo fidiya, wax na soo dhoweeya, wax maaragtay noo fududeeya inaan go'aannadan gaarno u malayn mahayo inaan heli lahayn. Tillaabadaas aan qaadnay annaguna waa isku bogaadinaynaa, Jubbalandna waannu ku bogaadinaynaa. Taa marka waxaan halkaas arkaynaa federal systemka sida uu faa'iidada u leeyahay iyo ciddii ka walwalsanaydow haydinka baxdo. Waxay noqonaysaa system isdheellitira Oo haddii odagu qarqaryoodo gacanta la qabanahayo, haddii dowlad goboleedka wax ka jiraanna talo iyo taakulayn iyo gacanqabadba la siinayo. Maantayto Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Jubbaland inay Soomaaliya gacanta soo qabato, inay fursad ay ku tashato siiso, in aynu kulligeen halkan inta isugu nimaadno war muftiyeedkii dhammaystiraayoo isfasirahayay aynu soo saarro. Sidaa la adligeed waan hambalyaynaynaa go'aanka Jubbaland oo ay ku martigelisay hawshan, waa hambalyaynaynaa soo dhowaynta iyo garashada badan, waana ku faraxsannahay runtii wax walba sida ay u dhaceen iyo sistamka dowlad dhiska oo aynu qaadannay, oo ah in maantayto haddii federal systemkii la saluugay, Jubbaland oo kale ay gacanta soo qabato ay leedahay ha laga badbaado. Taa marka aan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo intaa waxaa iga dheer, Jubbaland waa 12 jir keli ah. Hadday gaari lahayd 24 iyo 20 iyo wax lamida intay qaban lahayd maaqaan, laakiin dowladdan curdanka ah, cimriga dowladda 12 sano wax weyn maaha. Waxa weeye waan hambalyaynaynaa, halkaasaan uga gudbahayaa. Taa ka sokow, waxaan rabaa inaan indhaha dadka Soomaaliyeed iyo
Abwaan Singub, dib u soco, hore u soco, hore soco, dib soco, darandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday. Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2009-kiina iyo tobankii joogtay. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteenaan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan, oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa, Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahnayn, laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn, dood adag oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareeraysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood, oo welibada fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga uga shafidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aannada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi oon caddaynay in aan annaga isku xilqaanno dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo qalqal amni uusan ka dhicin. Mas'uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aad u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadayn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo, inuu muqdisheeyuu rabaa. Annaga mas'uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah isagaan ka diidannahay siyaasadda inuu muqdisheeyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad makrofanka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiillo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah, siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantownaa. Weliba maamullada hadda inteenna madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamaynay, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan. Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhaahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeennii in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degey, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalnay. Waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhowaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybinno. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambaysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay, tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret, tii saddexaad ee anigii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay dowladda ku meel gaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey broseska dalka gudihiisa ayuu u soo wareegay, dalka gudihiisa u soo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado, laakiin mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas'uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhimantahay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegaya, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacaya iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay soo martay maray leedahay booliska Afrika ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka uu ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho noo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis heer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeenii muxuu marayaa? Qof aanan weligiis booliis iyo tareerinkiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna beddelno, inaan fikirkeenna beddelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimo leh inay tahay, oo siyaasad sibraardhaansi, muufaysi iyo dhiilla ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihiin.